Munaasabadan isugu jirtay soo dhoweyn iyo caleemasaar loo sameynayay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Isha magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka amniga, taliyaha booliiska gobolka Baay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, guddoomiyaasha xaafadaha degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada xaafadaha ayaa lagu qabtay xarunta shantarka ee xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cali Aadan Adow oo ah guddoomiyaha cusub ee xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay muhiimadda isdhexgalka bulshada iyo dardargelinta howlaha xaafadda Isha sida uu sheegay.
Xafladan ujeedadii maxay tahay in bulshada iska dhagala caleemasaarkan iyo soo dhaweynta walmicniyo ka fadhiyada male, laakiin in bulshada iskaga dhagala ma ciidanka faraxsana geeka ne asariyadu iskala qaadi degmada Baydhabo, xaafadda, gaar ahaan xaafadda Isha, kulankaas oo micnuhin ciidanka soo biyo bulshada, taasoo lagu ka hadlayo arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada, wada shaqeynta meel raay dowladaha hoose iyo alaamaha amniga lagu ka hadlayo. Geeka ku qayb galni eedanan ka faraxsana wali intana ka ballan qaaday ana gudoomiye xaafadda Isha ahaan in la shaqeeyo laamaha amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Mudane Aadan Carab iyo taliyaha booliiska gobolka Baay oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in xaafadda Isha ay yeelato guddoomiye dhalinyaro ah yaqaanana bulshada deegaanka.
Salaan kadib, may iidanka faraxsanaa ini kulankan geedka laka qobada xafiiska xaafadda Isha meelilankasaay shantarka runtii oo hayti naska jarti kulun oo eleemasaar iyo isdhexgal bulsho oo liinku hadalaya arrimaha amniga iyo horumarinta guud ahaan liinku hadalaya oo madaxdii dowladda Koonfur Galbeed, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, talihii qeybta booliiska gobolka iyo goobjooghan iyo maamulkii degmada oo hukuumadeena. Marka walina laku hadalaayay sidii guddoomiyahan cusubna liinkama hadii lahaay, lan alamasaar lahaay, sidii bulshadana guud ahaan horumarka iyo amniga iyaan ka shaqeey lahayd.
May waa hormuudinga marka tankeel way faday gudoomiyaalka xaafadoona saamaalu ku fadayoona dadan wiiran wasiirada iyo saraakiisha iyo maamulka degmada oo dhan siin kooyaan, laakiin may la raayisa tilankan koriyo oo geeka dadan weeri gudoomiyaha usubungu aragahayna way faday may la raayis dhalinyarada ta fidhiid ama maamooyinka ta fidhiid ama saraakiisha tan tiroogda iyo maamulka. Horta magaalada amnigeena deegee amniga wal ku fayle mala aragaw ilaa kii aragahaytan hamiinkii ama xaafadda may raayis haddii aad bambashar geeskaas aadan hoydaas makuudo iyo haddii aad barwaaga aadan hoydaas nibada koydaay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u qeexay in maanta ay tahay maalin weyn. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga oo dhankooda munaasabadda ka hadlay waxay u mahadceliyeen dhammaan shacabka xaafadda Isha sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen, iyagoona kula dardaaramay guddoomiyaha cusub in uu bulshada uga adeego si hufanaan iyo daacadnimo ku jirto.
Gudoomiyaha xaafadda iyo tiimshay iyo gudoomiyaashii xaafado oo garabsiyaay ururka haweenka gobolka i degmo se walinayn cadda magaalada Baydhabo dadshe sinis jeelin sinis kihirinyin si nabadiyoon ku shaqaysadaayan isa barwaaqan ata intaba nin cadda ilaahay nin zaa'idi walaay dardaare wal dhammaaye un walila ku dardaarmaane amniga iyo ninkow ah amniga gadaalshaylay noolal jart amniga wal ku horeeyo ma leh intaas dhan.
Maxamed Cali oo hadeeta maykiintaa leeyahay hoolweyn horta muddo hore taariikhdii Isha lata horta baratolo koofadaha ku bilaawatay meeliyaha ku bilaawatay ilaahay idin shay. Thaniyan iniyoonay maamadii xaafado ataana kulley gudoomiyaalka kalaalkiin qaraayanaha waa kolkiin ogye marka adila koofaday madoon horumarkii oo aad ha kordhii faday adila koo sugay insha Allah. May faday teegaba yoba mayaray maynana xukumay wasaaradda arrimaha gudaha runtiisa ahaa, laakiin isin maylay barateen wasaaradda amniga lay barateen madii hata anakooyay lan saab intumi maanagaane madii oo xasan wadaha galay saabka war maylan weeli milihii ku raacsanaha walaalkay May weelay barashooda isla baraday hoolu usahaay, amniga usahaay, xaafadoogii oo degmooyinka maalin walba isla kulamaasaan iyo dadaalka geeklanka jara inay nabad dhasheena hadda guulu USA ku dareemas usku qaadadi taasa sheenas inay us oo hormara ogolaan inayada waa unudhogma inteeganaas la sheegay nabadda naasla nugole wal eray waay xaqiiqa waay. Nabadana wasaarad iyo nay wasiir ma ku bilowdaasa, hoosaha ku bilowdaasa, ma hoo isin haynee isin xaafadooga si nabadii an sugna gudoomiye iyo gobol iyo degme iyo amni iyo isku kulan ma leh. Marka walaa lankananagow nabadda may buu ahaa ammaanka lan ammaan an helna horumarin masuubii karo tamaam. Ulmada may ogolaanay madina badilo sugo nolol la faday hee nolol may la faday liskiri mada nabadi iyo dadaalkii iyo lay nolol la faday ni liskiro la faday nololta meelaha ogolaan. Degmooyinkan aragteen walay ka dhiyohay goboladu Koonfur Galbeed madba degmadoo sew may intaan siinka moqona malayka moqonaha degmo kale dagaalka teegin ee qabiil is haysadeen wal is dhibo mal waayo. Marka alxamdulilah inta may in arag waaytana wal kale ma haddee madoo meesha ka hadlaayay wasiirka amnigana sii ka dhex jara kow tan lamaad. Alxamdulilah geeg inta dhatiilan qabiil iska haysada mutawneyni waa walaa kale oo hazaa'idowna amniga roogo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.